Miskiintii maanta ina Axmed ahayd dhulkaasay kasoo hadlaysaa, fadhigeedana waa kaasaa, kursigeedana waa kaasaa. Meeshan bay caro iyo ciil ku garooray ee la fadhidaa. Wejigeygina waa kaasaa, nabarka waa igu sii fudaya maahane nabarkani magaba yaraanayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogto waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, soo wada dhawaada. Waxaan maqli jiray bini-aadanku abaal male, laakiin waa runoo bini-aadan abaal male, laakiin abaal yaa laga sugaa dee. Bini-aadan hadday abaal leeyihiin Ilaahay abuurta kuma caasin laheen, Ilaahay abuurta ma aragteen kuma caasin laheen. Marka bini-aadan horta abaal male, abaal ninkii ka suga baana ayaga ka liito oo bini-aadan abaal lagama sugo. Inuusan bini-aadan abaal laheenna waxaad ku garataa Allihii abuurtay bay caasiyaan 24/7, 24 saac Ilaahay abuurta ayaga oo noloshooda dhan lahaa oo noloshooda gacantooda gacantiisa ku jirta bay ku caasiyaan. Marka bini-aadan abaal mabalaaba. Hees baa waxay ahayd abaal daranay abaayo, ma fahanteen? Kolley hadda waxaan ula jeedo waxay fahmi karo in yar oo Ilaahay caqli siiyey iyo garaad iyo in yar oo waxa aniga aan ka hadlayo dareensan unbaa fahmi karo. Waxaan maqli jiray abaal aan la helin dumar baa leh, abaal aan la helin dumar baa leh, abaal raagana duunyaa leh. Miya ahayd mise abaal raaga rag baa leh, abaal soo degdegana duunyaa leh? Haa, abaal raaga rag baa leh, abaal soo degdega duunyaa leh, abaal aan la helina dumar baa leh. Laakiin taas waxaa beenaysay waxa waaye dumarkaaba laga yaabaa hadda inay abaal leeyihiin oo raggii bilaa abaal ay noqdeen. Oo dee sida ama aniga isoo martay ama idinka hore idiin soo martayba waxaa jiro waxyaalo badan oo dadka ku dhaco. Anyway, ujeedo cad ayaan hadalkaygan ka leeyahay, laakiin waxaan idinka codsanayaa please and please inaa ii share garaysaan oo ii like garaysaan oo subscribe yidhaahdaan. Markaa idin leeyahay abaal raaga rag baa leh, abaal aan la helina dumar baa leh, abaal soo degdegana duunyaa leh, waa maahmaah, aniga idinma dhihin, laakiin sabab baa meesha ku jirta aan ugu dhahay ereygaas. Markaa idin leeyahay abaal aan la helin dumar baa lehna, hadda waxaan ula jeedaa abaalaan la helin hadda rag baa leh. Sidaad wada ogtihiin wiilkayga yare Cabdishakuur dhibaato fara badan baan la soo maray. Markii uu dhashana sabab waxay u noqotay in wiilkaygii kalo sanad iyo 9 bilood ani keligay aan korsanayo in la iga qaato. Maalinkii wiilkayga la iga qaaday ilaa maalinkaa maanta ana asoo 11 bilood jiro, 11 maalmood jiro, midna sanad iyo 9 bilood jiro, midna 11 maalmood jiro la iga qaadana. Aabbaa Cabdishakuur dhalay sababta u ahaa in ilmaha la iga qaado markaan guriga ku xirayo aan lacagta u diraayo. Maalinkaa maanta aan la joogo waa maalinka iigu xanuunka badan. Markuu qoraal iisoo qoraa madaxaas i xanuunaa oo stress ugu dhacaa oo madaxu i xanuunaa. Agoonkaygaas oo iska korsadaa, biilkiisa anaa baxsado, dawadiisa baxsado, aratirkiisa baxsado, iskuulkiisa iyo lacagta iskuulku ku aadaya baxsado, buuggiisa qalinkiisa baxsado. Cid aan maanta wax uga baahanahayna ma jirto oo 6 sannadood oo ka horreysa oo inta ka yaraayo ka dhib badnaayo ka kharash badnaaba kharashkiisa waa bixinayo. Maanta uu 6 sano ii yahay oo galaaska koowaad ii dhiganayana cid aan wax uga baahanay ma jirto. Laakiin ilaa xalay waxaa jirta mushkilad iyo stress i haystay. Waxyaalihii naxdinta lahaa oo calool go'a lahaa ee dhibaatada lahaa ayaan xasuustana waxaa ka mid ahaa wiilkii waa waayey awowiis kelmadda maalinka i yiri markaan ku iri waxaasaan u baahanahay xoolihii aniga aan rari jiray ee baadiyaha geyn jiray ee baadiyaha meesha abaartu ka dhacday intaan ka kaxay meesha doogga aan geenaayo oo meesha jiilaalka intaan ka kaxay meesha roob kale aan geenaayo laygu dhahay haddii wiilkii waan waayey xoolihii aan waayey ka waran laygu dhahay. Maalinkan ku yiri looyar baan u baahanay xoolaha ii soo gada awowiis aabihiis dhalay Cabdishakuur. Cabdishakuur horta maanta hadiyadihiis baa guriga yaalo oo hadda 29-ka bishaan arkayaa. Ilaahay ha igu simo 29-ka bisha caafimaad iyo Ilaahay cimri dheer ha igu simo aan ku arko. Markaas iyada ah oo aan u tegayana taashin galtigiisa iyo xoolihiisa iyo lacagtiisa anoo wada iyo Iyo qaboobaha jaakadihii iyo kabihii iyo wuxuu u baahnaa iyo ciyaartiisii un baan u tegayaa biidni Illahi alkariim, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabay, idinkuna iisoo wada duceeya dhammaantiin, dhammaantiin iisoo wada duceeya, iina sii share gareeya, ii like gareeya. Waxyaalaha qaarkood markay maskaxdayda kusoo dhacaana murugta ah, manacba xasuustaba, inta kale ma xasuusto. Waxaan xasuustaa dhibaatada markii waxaan maqli jiray ninka waran kugu dhufta iyo kan kugu mudmuda keebaa ka daran. Waxaa la ninka waran kugu dhufta tuu waran kugu dhufto kaa tagaa, laakiin ka kugu lilijiyaa ka xanuun badan. Markaan arko agoonkayga kii dhalay, markaan arko baa madaxaasi xanuunaa, madaxaasa saa xididada ii kacaan, neerfuusaas ii kacaa, aniga dhan stress aan dareemaa. Marka asxaabi, soo duceeya, siina share gareeya, sii like gareeya. Noloshaana iska wejiyo badan oo wejiyadaas leh. Waxaan maqli jiray nin raga magtiisa waa la bixiyaa, laakiin nin raga gooskiisa lama bixiyo, ma fahanteen? Anyway, cidaan wax uga baahanaaba iska yar. Wiilkaygana waa koray, ama gaala ha koriso ama anigu aan koriyo. Already maanta waa nin weyn oo 7 sano waxaa uga dhiman, bilooyin baa uga dhiman. Already wuxuu jiraa 6 sano iyo 2 bilood, 10 bilood kabacdi 7 sano noqonayaa. Waa nin oday ah, galaaska labaad buu aadaya sanadka dambe, sanadkana galaaska koowaad waaye. Ilaahay mooyaane aadana uu u baahan yahay ma jirto. Aniguna Ilaahay mooye aadana aan u baahanahay ma jirto. Isku filan baa lay dhahaa, waa isku filanahay. Geesiyad garab weyde baa lay dhahaa, garab waa waaye, gaashaan waa waaye. Laakiin alxamdulilah, naagnimadeyda inaa meel kasta ku maray oo meel kasta uga soo baxay oo geed adeygeyga uga soo baxay oo dadnimadeyda uga soo baxay oo qofnimadeyda aan uga soo baxay. Ah, lugba ay xanuuntay walaa. Marka asxaabay, sii share gareeya oo sii like gareeya oo subscribe, waa dhiirigelinteena. Waxyaalo badana afka ka dhowdhowrooya, afkan ka dhowrooya, laakiin one day baan waxaan ka baqayaa intaan burqado. Waxaan maqli jiray dheriga karka maxaa ka keena kulaylka. One day baan waxaan ka cabsanayaa intaan burqado in la dhaho talo afkeeda maanta muxuu soo qabtay ama ka soo baxay. Marka intaan intaasba la gaarin, waxa waaye inaan iska sii bahalkiyeeyo, ma fahanteen? Maanta dhulkaana iska fadhiyaa, lug baa nabar igaga dhacay, meeshaanaa fadhiyaa, maalinba meel baa nabar igaga dhacayaa. Alxamdulilah, aan taaganahay. Lug baa wallaahi nabar weyn ii gaaray. Maan moodayn markii hore saas inuu noqonayo, laakiin qof sonkor qabo waa iska dareemi kartaana. Meeshana waa igaga dhacay, meeshana waa igaga dhacay. Dhammaantiin iisoo wada duceeya. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kuna waa meeshii, waa dhankiina iyo dhiirigelintu. Waxaan leeyahay peace and love, bye.